Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barteena YouTube-ka ee Mustafa Faransa. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibada. Haddii aynu ku bilowno, ninka caanka ah ee lagu magacaabo Naasir Cige ayaa ka badbaaday isku day dil. Ninkan oo iminka ku sugan dalkaasi Kenya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in markii sagaalaad uu ka badbaaday isku day dil, isagoo ku eedeeyay arrimahaasi dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay arrimahani la socoto, islamarkaana waddanka uu u dhashay ee Australia uu la wadaagay wax walba. Muuqaal ayaa uu soo duubay isagoo afka furtay, weerar xooggan ku qaaday xukuumadda Soomaaliya, isagoo sheegay inay u adeegsatay kooxa gaangis ah kuwaasi oo doonayay inay dilaan. Ninkan oo kal hore ay shaacisay xukuumadda Soomaaliya inuusan qayb ka ahayn, islamarkaana saaxiibo dhow la ahaa gabdhaha lagu magacaabo Malabo Ramlo iyo gabdho kale, ayaa waxa uu sheegtaa inuu yahay milyaneer islamarkaana saameyn leh, isagoo maalmihii ugu dambeeyay waday olole xooggan oo ku aadan inuu yahay musharax u taagan xilka Soomaaliya. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ninka imika uu ku sugan yahay waaxda la dagaalanka argagixisada, xaruntaasi oo uu kula wadaagayo wixii ka qabsaday magaaladaasi Nairobi, isaga oo kooxo wejiga u duuban ay doonayeen inay dilaan, balse uu ka baxsaday isagoo cararay. Ninkan markii uu tagay Mareykanka waxa uu shaaca ka qaaday inuu yahay musharax u taagan xilka Soomaaliya, waxa uuna weerar xog ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Kala hore shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa uu ka mid ahaan jiray, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa uu ka shaqayn jiray, isaga oo dhowaan sidoo kaleeto lagu eedeeyey in lacag iyo dahab uu ka xaday gabar aadna magaceeda lagu sheegay oo isticmaasha baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, halkaasi oo si weyn loo wadwaday iyo sababaha. Ninkan ayaa waxaa lagu xamanayay muddooyinkii ugu dambeeyey in uu qabo Malabo Daa'uud, taasi oo dhowaan aroostay islamarkaana ay guursatay wiil Cabdi lagu magacaabo, kaas oo kasoo jeeda beesha Mareexaan. Saameyn xoogan ayaa u iminka baraha bulshada ku leeyahay. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa in macquul ay tahay in ninkan uu guursan karo iyo in kale. Aan dhehe in uu ninkan uu isku soo sharaxi karo xilka madaxweynaha Soomaaliya, walow uu haysto dhaqaale aad u badan, balse waxaa dad badan ay tilmaamayaan inaysan daacad ka ahayn, balse uu ku weerarayo xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kaleeto Puntland ayaa uu booqday siyaasigan, sidoo kaleetana ah TikToker caan. Waxa uuna la kulmay madaxda maamulkaasi Puntland, isaga oo ballanqaadyo u sameeyey. Ma jirto cid kale oo xaqiijin karta arrimaha ninkan uu ka cabanayo ee ah in markii sagaalaad la doonayay in la dilo. Balse magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay kooxa burcad ah, kuwaas oo Soomaali ah, islamarkaana magac qabiil inta badan halkaasi uga howlgala, iyagoo u dhaqma qaabka ciyaal weerada ama maafiyada. Waxaan dhowaan halkaasi lagu kufsaday wiil dhalinyaro ah oo dukaan ku leh halkaasi, islamarkaana waxaa la sheegay in rag badan ay iskugu tageen. Kooxdaasi ayaa lagu magacaabaa Team Kazow, waxaana madaxa u ah nin magaciisa lagu sheegay Juma oo ku nool magaaladaasi Nairobi. Kooxdaasi ayaa inta badan waxay sheegtaa inay tahay super powerka ee Nairobi, iyadoo inta badan u cagajugleeya dadka caanka ah ee degan magaaladaasi Nairobi ama ku cusub ama booqda. Ninkan warar soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in laga yaabo in dadkaasi doonayay inay qafaashaan ama ay jir dilaan in ay soo dirsatay gabadha Adna, kaas oo ay lacago ku eedeysay inuu ka xaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa laygu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo.
Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in lacaga fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa anigoo intaan ka xoog badan insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa.